Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta waad nagala xiriirtay. Halkan waa bartaan YouTube ku leenahay ood maalin walba nagala socotaan. Caawa wararkan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wati oo ku sugnaa magaalada Garowe oo muddo dhowr maalin oo halkaas joogay. Marka magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa laleeyahay kulamo halkaas ayaa waxaa ku dhex mareen madaxweynaha Puntland iyo asaga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadku waxay leeyihiin wax natiijo meesha kasoo baxay weli lama sheegin. Siciid Cabdulaahi Deni kulamo ayuu la yeeshay, waa run. Muddo 2 maalmood ayaanu ku sugnaa madaxweynaha. Labada mas-uul ayaa ilaa hadda kasoo saarin wax rasmi ah marka loo eego qoraallo kooban oo isheeg ay soo saareen oo ay shaacisay Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in madaxweynaha wada hadleen dhigiisa wadanka, madaxweynaha ay wada hadleen ninka la yihahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka ayna isfaham dhex maray. Marka taas wax caddeyn ah isheeg lama hayo oo intaas dheefsiisan. Marka waxaa xusud mudan in kulamada ay ahaayeen kuwo gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana laga reebay dhammaan wasiiradii la socday madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa Puntland intaba. Waxaa kaloo halkaasi laga reebay saxaafadda oo loo diiday inay gudaha u galaan kulanka dhex maray. Marka Sakariya Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta gudaha qaarkood ayaa sidoo kale xusay in kulanka labada mas-uul looga hadlay arrimo u gaar ah, sidaas darteedna loo diiday in qof walba uu halkaas ka qayb galo, saxaafadduna inay ka qayb gasho loo diiday. Marka sidii loo maleeyahayay ma aha kulankii, natiijada kasoo baxdana lama caddeyn. Labada madaxweyne ayaa waxaa leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Maxamuud, waxaa leeyahay waxa ay ka wada hadleen oo rasmiga ah lama oga, ajendaha iyo ujeedada ay ahaayeen lama socdo. Marka dadka waxay isweydiinayaan ma khilaaf ayaa soo dhex maray oo natiijo la-aan ay kulan kusoo dhammaaday, mase waxaa waxba wax kala la qarinayo, heshiis gooni ayaa dhex maray? Marka wararka hadda xiriir fara badan aan Villa Soomaaliya la sameynay, mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya waxay sheegeen inaysan jirin wax khilaaf ah iyo colaad ka dhexeysa labada mas-uul, taasoo micnaha wax badan in la qarinayo ay kula tahay aad dareemi karto. Marka sidaas darteed ma aysan jirin wax faahfaahin oo intaas dhaafsiisan iyo warmurtiyeed saxa oo laga soo saaray. Marka madaxweynaha Puntland ayaa waxaa laleeyahay wuxuu isheeg aada u dhalisanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Xamse Barre, taasoo tabasho badan oo ka qabay. Marka wuxuu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qanciyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, lagu qanciyo oona dowladda si fiican u taageero. Marka dadaaladaas faraha badan iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay iyo qaabka wax u dhaceen way kala duwan tahay. Marka waa la ogaan doonaa maalmaha soo socdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni wixii dhex maray, laakiin madmadow iyo shaki fara badan ayaa la gelinaya. Waxaa leeyahay wax la hubo meeshaas ma yaalaan. Marka si kastaba ahaatee Puntland ayaa horey u sheegtay inaysan ku qanacsanayn sida madaxtooyada Soomaaliya wax u maamuleyso iyo qaabka ay wax dowladnimada Soomaaliya u hogaaminayso intaba. Marka eed fara badan waatuu dusha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yihahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Marka taas waxaa waaye waa uun isjiidkii Soomaaliya isqabsigeedii faraha badnaa. Marka markaan taas ka gudubno, wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa waxay u hanjabtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, waxayna ku wargelisay in go-aan muddo ah ay sugayeen inay go-aankaas qaadan doonaan sababo la xiriira shidaalka. Marka shidaalka ceyriinka ayaa waxaa leeyahay wuxuu hoos u dhacay boqolkiiba, wadanka UK wuxuu u dhacay $100 ayuu shidaalka ceyriinka barmiilkii $100 ayaa laleeyahay. Marka dowladaha Sacuudiga oo ay ka mid yihiin wadamada soo saara shidaalka ayaa aada uga cawday, waxayna sheegeen in urur ay ku mideysan yihiin OPEC la dhaho oo ay ka wada mideysan yihiin dadka shidaalka soo saaro inay dhimi doonaan wax soo saarkooda, sababtoo ah waxay leeyihiin waxaa culeys naga ka dareemeynaa shidaalka hoos u dhacay. Marka maadaama annaga nagala qaadanin oo shidaal badan nagala qaadanin, inaan hoos u dhigno sheeg wax soo saarka aan yareyno. Marka waxay leeyihin marka haddaan yareyno wuxuu saameyn ku yeelan doonaa madaxweynaha Mareykanka. Marka waxaa leeyahay wuxuu digniin u dirtay Maxamed bin Salmaan oo isheeg dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu leeyahay waxaan digniin u diraynaa Joe Biden, saameynta ugu badan asaga ay saameynaysa ay wadankiisa, sababtoo shidaalka haddii lasoo wax soo saarka la yareeyo shidaalka ee wadanka Mareykanka cirka ayuu galayaa. Marka digniin ayuu soo jeediyey wadamada anaga aan la mid nahayna isheeg waxaa waaye waan u sheegi doonaa dhahay, waa go-aankaasna waan gaarsiin doonaa. Marka waa in shidaalka laga taxadaraa ayuu leeyahay. Marka wadamada Yurubta iyo marka la yiraahdo Mareykanka, Yurubta xoogaa shidaalka inay ka raqiisan yihiin umaleysaa wadamada kale ee reer galbeedka, sababtoo waxaa waaye Yurubta way ka dhowdahay, Mareykanka aad ayuu u fog yahay. Marka waxay leeyihiin dowladda Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo shidaalka soo saar dhan way hanjabayaan. Waxay leeyihiin anaga haddaan shidaalka kor u qaadno waxaa waaye dhibaato fara badan ayaa dhici doonto. Marka shidaalka ceeriin ahaan ayaa lagu kala gataa. Marka ceeriinkii waxaa leeyahay fuustada wadanka UK wuxuu ka gaaray $100, markii halkii markii hore oo ka ahay boqol iyo isheeg $40, haddana wuxuu marayaa $100. Marka waxay leeyihin dhaqaalehen hoos ayuu u socdaa, $102 oo ahaa muddooyinka dambe, haddana wuu kasii baxay, hadda $100 maraya. Marka Waxay leeyihiin waa qiimo dhimistaas iyo waxaas culeyska noogu imaaday, waxaan sameyn doonaa isbahaysi ururka shidaalka soo saaro dhan inta isbahaysi sameysano ayaa waxaan sameyn doonaa wax soo saarkeena shidaalka ayaan yareynayna, markaasna shidaal la'aan ayaa adduunka dhaceyso. Wadamada ay aad u saameyn doonto shidaal haddii la yareeyo waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Mareykanka, waxaa ka mid ah waddamada Africa oo dhan. Waa shidaalka aad ayuu dhibaato ayuu ugu yahay. Wadamada Kenya oo kale waxaa dareemi kartaa ayaantii koronaha iyo markii la yareeyay shidaal yaryaa dhacday, Ukraine dagaal ka dhacay, meesha uu gaaray, heerka uu gaaray shidaalka iyo cabsidii ka dhacday iyo Kenya shidaalka sida loo kordhiyey. Marka waxbaa lagu daray ilaa iyo 30 shilna lagu daray. Marka qaar maalin xataa dhacda 2 maalin ilaa 3 maalin in la xirayba kaalmaha shidaalka la yiri shidaal lama gadaayoba. Marka culeys fara badan ee Afrika ka mid ah waddamada ay aad u saameyn doonto, magaalada Muqdisho kale way saameyn doontaa haddii shidaalka uu ka kaco, oo sababtoo Khaliijka ayagana ka soo qaataan shidaalka oo Imaaraadka ayaa oo ka yimaadaa. Marka waxaa leeyahay adduunka dhanaaba isku qarbadan. Marka ilaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo dhacay oo ishaga cabsida ay soo food saartay wadamadaas reer galbeedka iyo Mareykanka. Marka dowladda Sacuudiga waxay aad u hanjabaysaa haddii aan waxba laga bedelin ama sicirka shidaalka si normally uusan ku soo laabanin inay micnaha joojin doonaan shidaalka ay soo saaraan oo dhan, ama ay yareyn doonaan xaddigii ay soo saari jireen inay yareeyaan oo ay wax ka bedelaan si micnaha limit ay u sameeyaan oo limit sax ay u yeelaan. Marka taas waa la arki doonaa culeyska ka yimaado dhankaasna waa la ogaan doonaa. Haddii aan taas gudubno, madaxweynaha isheeg Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa la leeyahay isagana muddo kororsi ayuu sameysan doonaa, sababtoo ah waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Islaam Axmedow halkii sana oo hirgashay. Marka Lafta Gareenna wuxuu sameysan doonaa isagana muddo kororsi, maadaama saaxiibkiisba oo samaystay. Dowladda Itoobiya ayuuna dabada la galay oo hadda wax laga qaadi kara ma lahan. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya. Marka muddo kororsi 1 sano iyo 2 sano inuu sameysan doonaa loo malaynaa. Maamulada dadka ka soo horjeedo, aad iyo aad uga soo horjeedo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadan waxay leeyihiin ma yeelayno oo taasoo ma dhici karto. Marka cabsi ayaa ka jirto Koonfur Galbeed, maadaama ninkan la yiraha Lafta Gareen isku dayi doono asagana isheeg waxaa leeyahay dhibaato fara badan ayaa ku noqon doontaa haddii isqabqabsi ka dhaco Baydhabo mar kale, sababtoo muddo hore aan xasuusanaa oo markii asaga la dooranayay dhibaatada ka dhacday, dadka lagu laayay oo lagu eedeynayay dowladda Nabad iyo Nolol inay dhibaatadaas ka dambeysay. Waatii Mukhtaar Robow la soo xiray, asagana magaalada Muqdisho la keenay. Marka iyadoo doorashadiisa dhibkaas laga maray, haddana waxaa leeyahay haddana muddo kororsi ayuu u soo taagan yahay. Wuxuu leeyahay mar kale muddo kororsanaa. Tusaalena waxaa u noqday Axmed Madoobe oo asaga mar walba xaaladda ay ka dartaba 2 sano iska darsado, marna asaga is doorto, marna sameeyo isheeg sanad dheeraada. Marka hadda sanad dheeraada ayuu samaystaa leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Saaxiibkiisna Lafta Gareen hadda saas ayuu isagana isku dayaya. Wuxuu leeyahay Axmedoobe hadduu samaystaan meesha maxaan ka qabanaa? Waa inaan ku tuurtaa ugu yaraan sanad ama sanad iyo bar ama 2 sano wixii ii gasho waan ku tuuranaa. Marka xilka waa la jecel yahay, siyaasadda waa iska saas. Soomaaliya ayaaba saas iska ah oo nin walba marka meel ku dhego wax ka fujinayo ma leh. Marka dadka saaxiibadaha iyo walaalaha wax kula leh haddii la yirahdana ma yeelayo leeyahay, anigaa ugu fiican meesha, anaa wax walba qabto, adduunka iyo cirkii dhulka anaa isku keeno, ani maxaa iga taqaanin uu leeyahay. Marka qof walba laadu dabada ka gelina. Marka ilaa xaaladda ay xumaato oo isqabqabsiga bato oo dagaal iyo dhib dhaco oo dad lagu dilo. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahayn in xilkan iyo waxaan la jecel yahay la iska dhaafo oo sheeg Soomaalida isku tanaasulaan, qof walba sidii doorashada saxda ku yimaado xalaasha ah lagu doorto. Marka akhyaar ay ku mahadsantihiin idinkana la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.